Aqalka Cad ayaa ku kala qaybsan tallaabada laga qaadi karaya dowladda Iiraan, iyadoo lagu soo waramayo laba dhinac in loo kala jabay. Dhinacyada qaar ayaa soo jeedinaya in la qaado weerar, halka kuwa kalena ay doonayaan in la sameeyo tallaabo diblomaasi ah, taasoo dowladda Iiraan lagula xaajoon karo si dalka Maraykanka looga fogeeyo dagaalo dhiig badani uu ku daadan karo, islamarkaana uu ku burburi karo dhaqaalaha iyo weliba nidaamyada difaaca iyo gantaalaha dowladda Maraykanka. Haddaba go-aanka Madaxweyne Trump ee dhinacyadan ishaya xaggee taagan yahay? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa. Khiyaaray, soo dhawaada. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa muddada xabad joojinta ah uga faa'iidaysatay si la yaab leh, iyadoo dib u bilowday kaabayaasha ganacsiga iyo weliba nolosha dadka inay dhisaan, halka sidoo kale ay dib u soo celiyeen waxyaabihii dhibaatooyinka ay kasoo gaareen ee la xiriiray howlaha militariga ee wadankaasi. Sheeko xiisale ayaan idinkaga hayaa arintaasi, halka khubarada qaar ay soo bandhigayaan in dowladda Iiraan ay raadinayso damaanad qaad dhammaystiran oo ku saabsan in xiisada dagaalka Bariga Dhexe xal loo helo. Marinka Hormuz ee la isku hayana xaggee ku gabagaboobi karaa? Dowladda Iiraan waxay soo bandhigaysaa dalab la yaab leh, taas oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tilmaamay in isaga la marin habaabinayo, ujeedadu ay tahay in ay wax weyn iska dhimaan haddii uu heshiis dhammaystiran qaato. Khubarada Ruushkana war ayay soo jeedinayaan ku saabsan arrimaha dagaalka dalka Iiraan ku saabsan. Aan ku horeeya, kala qaybsanaan adag ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirta Aqalka Cad kadib markii xalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu kulan la yeeshay xubnaha u qaabilsan amniga iyo khubarada ah ee Aqalka Cad ka tirsan. Dhinacyada qaar waxay soo jeediyeen dowladda Iiraan inay muhiim tahay in dib loogu laabto dagaal si mar kale loo burburiyo awoodeeda, islamarkaana soo jeedinta ay soo bandhigaysa ay tahay mid aan la qaadan karin. Hogaamiyaal uu ka mid yahay ku-xigeenka madaxweynaha JD Vancena waxay soo jeedinayaan in dagaal lagu degdego xilligan aysan Maraykanka muhiim u ahayn, oo wax kale oo ka ballaaran dowladda Iiraan ay Maraykanka hor yaalaan, taasi oo ah in laga fiirsada intii ay goorigoor tahay in dhiigbax badan oo dagaalka uu sababi karo uu meesha yimaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu ka ganaasacsan yahay tallaabada dowladda Iiraan ay kusoo bandhigtay soo jeedinta, taasi oo uu Trump u arko inuu yahay mid lagu martadabaaneynayo, ujeedadu ay tahay in isaga lagu dhagro, dowladda Iiraanna ay doonaysa inay faa'iidooyin ballaaran ay ka hesho. Wararka laga helaya caasimada Maraykanka ee Washington DC ayaa tilmaamaya in Aqalka Cad uu wajahayo xaalad feejignaan ah iyo weliba aamusnaan u badan oo ay ku lamaanan tahay, baa layidhi, kala shaki iyo kala qaybsanaan ku aadan soo jeedintii ka timid dowladda Iiraan oo lagu kala istaagay, islamarkaana xalay la isla qaadan waayo go-aano kama dambaysa. Ilawareedyo ayaa sheegaya in madaxweyne Donald Trump iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta amniga qaranka ay qabaan shaki weyn oo ku saabsan ujeedooyinka Tehraan ee ku aadan arrimaha la xidhiidha wadaxaajoodka iyo nabadda la gaarayo. Kala qaybsanaanta gudaha ee maamulka ayaa waxa ay tahay tan ugu weyn ee hadda doodu ay ka taagan tahay. Doodaha gudaha ee maamulka ayaa muujinaya kala qaybsanaan cad oo u dhaxaysa laba garab oo iska soo horjeeda. Garab doonaya si taxadar leh in loogu fakero dagaalka ee uu hogaaminaya JD Vance oo kasoo horjeeda dagaal furan oo cusub in lala galo dowladda Iiraan, halka garab kale uu hogaaminaya Pete Hegseth, wasiirka wasaaradda dagaalka ee Maraykanku, ay soo jeediyeen sii wadista howlgalla military oo ka dhana dowladda Iiraan, taasoo iminka la leeyahay waxay dhalisa xiisadu inay aada u sii ballaarato. Khilaaf ayaa kasoo baxaya sidoo kale dagaal la gala qiimeyntiisa. Wararka waxay tilmaamayaan in Vance uu shaki ka qabo warbixino rajo leh oo kasoo baxaya wasaaradda difaaca ee ku saabsan natiijooyinka weerarada lagu qaadi karaya Iiraan, taasi oo xoojinaysa, baa layidhi, khilaafka gudaha. Dadaalo diblomaasiyadeed oo socda ayuu Vance doonayaa in arrintan lagu wajaho. Dhinaca kale, dhexdhexaadayaasha caalamiga ah ayaa sii wada dadaalada wadaxaajoodyada aan tooska ahayn si loo yareeya, baa layidhi, xiisada iyo in laga hortago dagaal ballaaran oo gobolkaasi kasii qarxa. Arrinta ayaa imaanaysa xilli ay maalmo uun yar ka harsan yihiin, baa layidhi, go-aan qaadasho ay la socdaan dagaalkaasi dowladda Maraykanka ay doonayso. Kala qaybsanaanta ka jirta maamulka Trump ayaa waxay muujinaysaa muranka laga qabo.
Heerka uu gaarsiisan yahay sida loola macaamili karayo dowladda Iiraan, taasi oo dadka qaar ay u arkaan inay tahay mid halisteeda leh. Khubarada sida weyn u fahansan daraasadda wadanka Iiraan iyo weliba hanaanka dhisme ee maamulka dowladnimada ee kacaanka ayaa soo jeedinaya in tallaabo tallaabo ay doonaysa dowladda Iiraan in loo wajaho arrimaha khilaafaad kale ee dagaalka sababaya, iyadoo khubaradu ay tilmaamayaan sida Maraykanku uu doonayo in si jumlo ah looga heshiiyo waxyaabaha meesha taagan ay tahay mid xiisada sii ballaarin karaysa. Khabiirka ku takhasusay arrimaha dalka Iiraan, Mukhtaar Xadaad, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljasiira ku sheegay in Tahraan ay doonayso in si istiraatiijiyad ku dhisan tallaabo tallaabo loo xaliyo xiisada taagan, halka lagu dari lahaa dhammaan arrimaha adag hal mar in miiska lasoo wada saaro, taasi oo keenaysa xiisadda inay noqoto mid la isku mari waayo oo dhibaatooyinku ay sii cuslaadaan. Xadaad ayaa sharaxay in qorshaha cusub uu ku salaysan yahay kala saarista arrimaha cusub ee gobolka, sida dagaalka, xayiraada badda iyo marin biyoodka muhiimka ah ee Hormus ee xiran. Arrintan ayaa lagu doonayaa, buu yidhi, in si gaargaar ah loo xaliyo, iyadoo laga fogaanayo in lagu dara, baa layidhi, wadaxaajoodka arrimaha ku saabsan barnaamijka nuclearka oo ay kala culus yihiin, islamarkaana la doonayo si uu nafis loo helo in la kala qaado xiisadaha taagan. Waxa uu ka digay arrimaha isku darka arrimahan taagan. Waxa uu leeyahay arrimaha waxay kordhin karaan muddada xiisadu ay sii jirayso, inay adkaato in la gaaro heshiiskama dambeyna. Sidaa darteed habka tallaabo tallaabada ah ayaa loo arkaa midka ugu macquulsan ee keeni karaya natiijooyinka degdega ah ee dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Qorshaha dowladda Iiraan iyo Xadaad waxa uu ku tilmaamay inay yihiin in dib loo furo marinbiyoodka Hormus, Maraykankana uu qaado xayiraada badda ee dowladda Iiraan saaran. Heshiiska suuragalka ah ayuu ku sheegay inuu horseedi karo yareynta xiisadda iyo weliba xitaa ku dhawaaqista dhammaadka dagaalka, taas oo Trump iminka ka muujinaya shakiga ugu weyn ee dhinacyada kala haysta, iyadoo Maraykanku uu doonayo in xiisadan taagan loo bedelo qaab sida ay Maraykanku doonayaan loo arko in dowladda Iiraan aysan xalkeeda ku jirin. Arrimaha Iiraan haddii aan fiiriyana, dowladdaasi oo asal ahaan ka soo jeeda boqortooyadii Faris, dadka qaar waxay u arkaan in hogaamiyaashu ay yihiin kuwa caqli badan oo ka faa'iidaysanaya muddada yar ee xabad joojinta lagu jiray. Iiraan uma arkin xabad joojinta keliya inay ku raadinaysa dadaalo diblomaasi ah ee laba dhinac oo kala duwan ayay uga faa'iidaysatay, sida khubarada wax taxliilinaya ay tilmaamayaanba. Dowladda Iiraan ayaa si xeeladaysan uga faa'iidaysatay xabad joojinta kumeel gaarka ahayd ee dhaqan gashay 8-dii bishan Abriil ee dhammaadka sanadkan 2026-ka, iyadoo u rogta, baa layidhi, fursad ay ku dejinayso dib u dhiska iyo weliba soo celinta adeegyada muhiimka ah oo ay waxyeelayeen weerarada dagaalka. Warbixin la helay ayaa muujinaysa in aysan u arkin xabad joojinta oo keliya nasasho military, balse ay ka dhigta, baa layidhi, howlgal dib u soo kabasho ah oo isku mar ah, kaasi oo lagu dayactirayo kaabayaasha dhaqaalaha laguna xoojinayo sawirka dowladeed ee adkaysiga, si dunida ay ula yaabaan hal adeyga dowladda Iiraan ay leedahay. Dib u habeyn qarsoodi ah oo militariga wadanka Iiraan lagu sameeya ayaa waxay noqotay mid kale oo xiise leh oo dowladaha gobolku ay si weyn iminka u hadalhayaan. Inkastoo xogta militari ay tahay mid xadidan, haddana sawiro dayax gacmeedyo ah ayaa muujinaya burbur gaaray xarumo militari iyo kuwo warshadeed oo ku yaala magaalooyin dhowra sida Tehraan, Tibris iyo Karmanshaah. Inta lagu guda jiray xabad joojinta, waxaa si qarsoodi ah dib loogu habeeyay saldhigyada iyo weliba marinada dhulka hoostiisa ah iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan ay leedahay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay furayso hawadeeda, iyadoo si gaar ah u nashqadayn doonta garoomadeeda diyaaradaha iyo sidoo kale diyaaradaha transitka ku mara ee aan fadhiisan garoomada ay leedahay. Arrinta waxaa loo arkaa, baa layidhi, mid muhiim u ah guud ahaanba dalkaasi, islamarkaana muujinaysa in ay hadda wax weyn isbedelayaan. Waxyaabaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid a dowladda Iiraan in ay bilaabaysa, baa layidhi, sidii dhaqaalaheeda ay dib u soo celin lahayd. Ka waran dowladda Turkiga? Waxay qabtaa walaac weyn oo ku saabsan haddii dagaalka wadanka Iiraan la ebiyo In ay noqon karayso dowladda lagu loolami karo mar kale dagaal in ay gasho, waxaana sidoo kale ay kasoo horjeedaa burbur gaaraya wadanka Iiraan iyo weliba dowladnimadiisa. Rajab Tayyip Erdogan ayaa u arka dowladda Iiraan, inkasta oo xurguf siyaasadeed ay horey ugala dhexaysay, haddana burbur loo geysta inay noqon karayso in tooshka colaada gobolka Bariga Dhexe uu si gaara loogu ifin karo wadankiisa. Waxaana khubaradu ay soo jeedinayaan wadanka Turkiga oo hadda doonaya inuu noqdo dowlad xoogan oo gobolka taalla in isbedeladaasi ay doonayn in ay ku dhex milanto, hase ahaatee dowladda Iiraan dowladnimadeeda ay ka shaqeynaysa sidii ay usii jiri lahayd. Dowladda Turkiga ayaa waxay si xoogan u doonaysaa inay ka fogaato ku lug lahaanshiyaha dagaal ka dhana dalka Iiraan, iyadoo door bidaysa dhexdhexaadnimo. Si kastaba ha ahaatee, warbixin cusub ayaa muujinaysa in siyaasadda aysan si buuxda ugu ilaalin karin, baa layidhi, Turkiga khataraha amni ee ka dhalan kara colaadda. Warbixin uu daabacay majalada The Foreign Affairs ayaa tilmaamaysa in Ankara ay wajahaysa saddex walaac oo waaweyn oo hadda horyaala, kuwaas oo dhammaantood muhiim u ah, baa layidhi, geediga nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Suurtagalnimada burbur ku yimaada dowladda Iiraan waa midda ugu weyn ay hadda ka walaacsan tahay dowladda Turkiga. Ankara ayaa waxa ay, inkastoo uu khilaafka la dhexeeya, baa layidhi, Iiraan, haddana ma rabto in dowladdu ay burburto. Burburka waxa uu keeni karayaa qaxooti badan, fowdo xuduudaha ah iyo weliba kicinta dhaqdhaqaaqada Kurdiyiinta, taasi oo halis weyn gelin karaysa, baa layidhi, amniga gudaha ee wadanka Turkiga. Qodobka labaad waa kacsanaanta arinta Kurdiyiinta. Dagaalka ka dhanka ah Iiraan waxa uu dhaawici karayaa dadaalada nabadeed ee u dhexeeya Ankara iyo Kurdiyiinta, waxaana jira cabsi ah in Maraykanka uu taageero siiyo Kurdida Iiraan, taasi oo horseedi karta dhismaha maamul u dhow xuduudda Turkiga, islamarkaana dhiiri gelin karta rabitaanka gooni iskutaagga Kurdiyiinta. Hase haatee, qodobka ugu xasaasisan qodobadan oo dhan waa kan saddexaad oo noqonaya korarka saameynta gobolka ee Israel oo hadda dowladda Ankara ay ku loolamayaan. Turkigu waxa uu walaacaysa ugu weyn uu yahay eegista isballaarinta Israel ee gobolka, gaar ahaan Syria, Lebnaan iyo xiriirka sii xoogaysanaya oo ay la leedahay Greega iyo Qubrus. Ankara waxa ay ka cabsi qabtaa in la hareereeyo haddii ay guulaystaan xulufada Israel iyo Maraykanka. Xaaladda Turkiga ayaa waxa ay iminka tahay awoodiisa mid si gaara indhaha ay ugu hayeen dunida caalamka, dunida iyo dowladaha kasoo horjeedaan idhaahdee. Inkasta oo Turkigu ay leeyihiin hami ah inay noqdaan dowlad awood goboleed leh oo weyn, haddana waxa ay la tacaalaysaa, baa layidhi, dhaqaalaheeda militariga, iyadoo amnigeeda hawadu ay si buuxda u maamulayaan dowladahaasi NATO. Talooyin istaraatiiji ah ayay khubarada wargeyskada Foreign Affairs usoo jeedinayaan wadanka Turkiga. Tan koowaad waxay tahay xoojinta nabadda gudaha, gaar ahaan arrinta Kurdiyiinta, kobcinta xiriirka dalalka dariska la sida Ciraaq iyo Syria, ballaarinta ganacsiga gobolka ee Turkidu ay ku yaalaan iyo xoojinta iskaashiga ay la leedahay NATO iyo dalalka reer galbeedka. Haddiise dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu dhammaado, waxa ay ka dhigan tahay dowladda Turkigu iyo Bakistan midkood inuu wajahi karayo loolan kale oo u dhigma dowladda Iiraan.